Abaarta ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa saameyn ku yeelatay dunyada. Roobabkii sanadkan la filayay oo yaraaday iyo xaalufka dhuldaaqsimeedkii ayaa xaaladda ka dhigaya mid adag. Sahan iyo xog ururin uu sameeyey telefishinka Shakaal oo booqday qaybo ka mida gobolka Jarar ayaa soo ururiyey caddaymo muujinaya baadka iyo biyaha oo gabaabsi ah iyo duunyada oo liidata. Sidoo kale telefishinka Shakaal ayaa la hadlay qaar ka mida mas'uuliyiinta iyo dadka deegaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan TV-ga Shakaal uga mahadcelinayaa martiqaadka aad igu martiqaadeen in aan halkan ka soo jeediyo safarkii aan ku soo maray afarta degmo een ugu kuurgalaynay abaaraha iyo sidii ay u saameeyeen dadka. Waxaan soo maray oon ka soo bilownay degmada Yoocaale, waxaan ku xigsiinay Awaare, qaybadii ka mida iyo Gunagado oon u dambeysiinay. Marka runtii waxyaabahaan soo aragnay waxaa ka mid ah, marka ugu horreysay, dhibaatooyin dhowr ah oo saddexa baa ka jira guud ahaan markii lasoo duuduubo. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah cunno yaraan, calaf yaraan iyo biyo yaraan.
Magacaygu waa Shukri Yuusuf Ibraahim, guddoomiyaha ururka samafalka ee Awaare Youth Volunteer Organization, ururka dhalinyarada ee mutadawiciinta Awaare. Run ahaantii, haddii aan idinka warbixiyo xaaladda abaareed ee degmada Awaare guud ahaan ama deegaankuba guud ahaan uu ku sugan yahay, waa xaalad abaareed oo isa soo taraysa. Markaa ka urur ahaan annagu waxaan sameynay dadaal ballaadhan oo aan ku sameynayno gurmad inta tabartanada ah aan dadka ku gaadhsiinayno biyo dhaan.
Waxaa magacayga la yidhahdaa Sheekh Yuusuf Awxaashi Xasan. Intaa ka bacdi, haddaan abaarta idinka warbixiyo, weligana abaartan oo kale ma anaan arag. Marka abaartu si aada agbayso, xoolaha way saamaysay oo dadka way saamaysay oo carruurta way saamaysay oo bahal cudur ahoo aanu annaguna waa hargab leenahay, dadkuna kii la sheegayey aanu yaa dadka baxayo oo ramdad carruuraha iyo reeraha iyo xooluhu ay cunaan ma leh, cadays ma leh. Ilaahay baynu ula cabanaynaa, Ilaahay haynu soo baxayo. Waana dhibaatadaas weyn baa jirta. Afarta kaamba way masaysay.
Magacayga Maxamuud Naasir baa la dhahaa. Waa fiicanay dee, abaarta xagga Alle ka timid, dhulku waa xaaluf, saa waqti buu midhay oo dayr la'aan baa ka jirtay.
Aniga oo keligeya 22,000 oo bir baa biyo igaga baxay. Biyaha sidaasaanu ka nahay annaga oo laba sandarahoo eega isu muuqana. Booyadaas laydiin sheegay intaa timid tirada 10-ka ah yaa meel sandarahoo sandarkan hoos timaado oo qabala iyo annaga oo uwaaska labadaasay 10-kaa maalmood kolkay naga maqan tahay bay u tagtaa. Taana maalinkii laga cabayaa fiicnaan lahayd in la arko, iyada oo xoolihii iyo maalkii iyo dadkii yimid weelkii oo maran buu kala tagaa. Tanna sidaa iyo kadaalika weeye. Waxaad yeelaysaan haddii Ilaahay yidhaaho, si fiican baad arrinkan iyo nidaamka noogu soo dhigteen. Dee dowladda umbaan anagu iyo Ilaahay baanu ka dhowrahaynaa maaragtay inaa caawimo.
Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa isku dayeysa inay jawaab ka bixiso abaarta, balse waxaad mooddaa inaanay ilaa iyo hadda ahayn mid ku filan.
Guud ahaan haddii aan idinka warbixino xaaladda dhanka abaaraha ee degmada Awaare, sidaan wada ogsoonahay, degmadu ma helin roobkii dayrta. Saas darteed bulshadu waqti xaadirkan lagu jiro waa mid haddii dhanka biyaha iyo baadkuba uu aada u luuta weeyaan guud ahaan. Marka degmada xaaladeedu waa mid saasa. Haddii aan dhowro dhanka biyo dhaanka iyo abaarahaba, kolley ka xukuumad ahaan iyo ka degmo ahaanba waxyaabaha koowaad ee nooga qorsheysan waxa weeyaan ummaddan sidii biyo baadba loogu raadin lahaa.
Gobollada ugu sii daran deegaanka Soomaalida waxaa ka mid ah Daawa, sida ay mas'uuliyiinta gobolkaasi warbaahinta u sheegeen. Dadka ku dhaqan gobolka ayaan haysan biyo nadiifa oo ay cabbaan, mana dabooli karaan baahiyahooda asaasiga ah kadib markii ay waayeen xoolihii ay dhaqan jireen.
taas oo ah isha ugu weyn ee dhaqaale ay helaan dadka Soomaalidu. Warbixin uu dhowaan soo saaray xafiiska isku xidhka arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in ku dhowaad 2.1 milyan oo qof oo ku kala nool 74 degmo oo ka tirsan gobolka Soomaalidu u baahan yihiin gargaar degdega. Haddaba tani waa qaybtii ugu horreysay barnaamij taxanaa oo uu telefishinka Shakaal ka soo gudbin doono xaaladaha abaarta ee ka taagan guud ahaan gobolka Soomaalida.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.